Ama dad laga boobayo kale dee.
Haye.
Sifo qaldan.
Waa gartay.
Markaa kolley anigu rayaantayda odaygaa waxaan isleeyahay wallahi caloosha kolley caloosha.
Marka Qoriganaad sheegaysaa markaa ma qoriga calanka la geliya mise waa qoriga la rido?
Qoryo dhaadheer, kuwan qorbiinada ah oo laga taagayo meheradaha hortooda, xaafadaha, Calankii caadiga lagu
Haa sax. Sax. Haa, calankaa la sudhayaa, sax.
Anigu calankana waxaan ku aqaanay in xafiis laga taago.
Iyo goob lagu Haa, ama xafiis loo kareeyey.
Sifiyay wax ku doonaya. Sifiyay haa, xafiis baa loo kariyey uu leeyahay dii laga taagaa soo ma?
Calaamadaha badan ay deegaamadiina ka taagaya waa qataare, ha ka yeelina, ka diida. Waxbaa lasoo berberiyey, islaamihii fooxiisada waxu soo berberiyey oo Cabdiraxmaan, haa, iska ilaaliya.
Kolley meherdan joogna anagu waa ka diidnay, kamanaanan taagin. Saf badanoo nala midina waa diiday.
Laandheernimo.
Markaa wuxuu samaynaya baa sameeya ma gacan libaaxa gale cidii ugu celisa ayadaa qabta. Anugu ma garanayo ninkaa sifiisa, waa calooshaan ka laabta, waa ka laabta.
Mayacaynaba waa tii lagaga foorjeenayay, aniga arkina muuqaalada, waa huwantii, waa cadowgii, waa labadii nacas, waa tuugtii, waa tuugtii, iyadoo la leeyahay baraha bulshada way taalaa, ma qarsoona. Laakiin ciidanka waxba yaanay ku gaban. Cabdiraxmaan ninkii ciidanka jaajuusuu ahaa, xisbigiisu jaajuusay, huwanta dhiirigelinaysa, ciidamada qaranka aflagaadeynayay. Intii waxaan ku dhacdadu dhacday, intii dagaalamayeen ba warqadaha ka qorayey, Qaramada Midoobay intaasoo jeer wax u qoray, aflagaadeynay. Iminkana aflagaadadii bay laxan inoo soo saareen. Shalay iyagaa magaalada Hargeysa hoolalka markay xafladaha ku qabsadaan sacabka tumayey, ku faraxsanaa, qoslayay. Xirsi way duuban tahay, Cabdiraxmaan way duuban tahay, inta halkaa ku jirtaaba way duuban yihiin. Sidee markaa macquul u noqonaysaa maanta la dareen noqday ciidankiiyo ciidanka igu sawir baan la gelaya? Midda kale, ciidankuma wuxuu kaaga baahan yahay xoolo, Cabdiraxmaan, oo adigaa meel walba waxaan kuri koomba ay kuu taalo leeyahay xisbiga Wadani lacaga loo soo ururiyo, lacagu doorashada kugulaha loo soo ururiyo, waa kacay, waa shiiday, Soomaali weyn, huwan, cadow, cid walba aday lacag kuusoo ururisaaye oo marka horeba qarafasitee, sideenu kaaga yeeli karnaa, Cabdiraxmaan?
Islaamo jaarkaygo, islaamo shiinow jaarkayga oo Mareexaana u ururinaya lacagta, oo lacagta u ururinaya.
Absolutely.
Ina midki islaamo Mareexaana ayaa lacagta u ururinaya oo doon oo yiri waxay geen waxaanu ku caawinaynaa urur siyaasadeedka, waxaanu ku caawinaynaa Wadani. Weliba la iima sheegin aniga ee arrinka si yaroo dabagal aan u helay. Islaamahaasi waa islaamihii markii dagaalku inagu socday lacagaha kasoo diri jiray in halkaa aanu deganahay. Ku socda.
Ha, waynu ognahay, meel walba koon baa u taala, adduunweynaha, qaaradaha caalamka oo dhan, meel walba daasad baa u taala. Lacag in looga ururiyo waynu ognahay. Anagoo og lacag in loo ururiyo shiideen ayaa haddana ciidankii igu sawir maaragtay kamarad loo doonanaya inta Caynaba lagu yeedho. Saraakiishana waa kuway ku taamayeen in la qabto shalay toole. Iyagaa ku taami jiray in la qabto, ku ololeyn jiray, markay dhici weydena iyagaa murugoon jiray. Shalay ugu dambeysay Salaxley ka caayay ciidanka Cabdiraxmaan. Shalay ugu dambeysay markuu mikrofoonka halka ka hadlayay ayuu ka caayay raggan.
Sarkaalka kale ma Cabdidheera?
May, waxa weeyaan Cali Barre iyo Dolaal, ninka Arab iyo ninka Habar Jeclo weeyaan.
Wallaahi in adeer, inantaas waxaa tiri kursi baa loo dhigoo la yidhi fadhiista, furayaal baa la samaystay, shan fure miyaa ma aqaan, ayaa koobi lagu samaystoo la yidhi waa kuwii lagu furanayay madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Waa taad ogeydeen.
Wallaahi in adeer Facebookuu yaallaa, waa la sheergareeyeyo inta kursi lagu fadhiisiyey caag weliba maaha in kursi qoriya, caag buu ahaa, calan intay sudheen ay ku fadhiisiiyeen bay yidhaahdeen waa kursigii sacabka tuma. Xirsina wuu ku yar hagaajinaya markuu kursiga ku fadhiisanayo, wuu ku yar hagaajinaya.
Si aanu la dhicin Si aanu la dhicin,
Markaa sacabka tuma, sacabka tuma, haa, waa sacabka tuma.
Anaa hayaba, aniga haya, ma idiin soo dira?
Haa, nin baa makarafoonka, ninka makarafoonka qabsada wuxuu yidhi baabuurka u saara. Marka loo saaro Baabuurka may Garadag, may Ceel Afweyn bay ahayd malaha.
Garadag bay. Garadag bayna dareen halkii kursi lagu fadhiisan waa kursigii madaxweyne.
Marka Meesha wala magaradag bay ahayd.
Garadag bahaydo markuu ka kacayna waxay ku yidhaahay kursiga haynagaga tegina, gaadhiga u saaraa qaateen. Aad baan u salaamaya Muuse Sheekh Isxaaq, reerkaanu tolkanay.
Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi baabuurka u saar. Markaa baabuurka marka la saaro ma madaxtooyada Hargeysa la keenaya miyaa kursiga?
May, gurigiisa iska
Wallahi waa la yaaban yahay.
Dee
Wax lagu qoslo, wax lagu qoslo.
Dee ma kursi buu ahay waxaa loo dhiibayaa? Kursi buu ahaa, yacni waa lagu riwaayad eg, filim buu ahaa waxaan la jilayo.
Haye, waxay yidhaahdeen oo reer waad ku fadhiisatayba, waad ku fadhiisatay, madaxweynaaba tabi ku yidhahdeen sacabka tuma. Sacabkii waa la tubay, waa la isku jiibiyey. Xirsina uu daba taagayo markuu kursiga fadhiisanayo Dhinacuu yar qabanaya, uu ku yar hagaajinaya inaad arkaysa mooyaane. Deedna calankii weynaaye Somaliland tawxiidka ku qornaana waa la huwiyey. Markaasaa shan sacabka la tumay. Sacabkii markii laysla eegtay buu nin hadlayuu yidhi, markuu sare kacay buu yidhi, "Kursiga qaada oo baabuurka u saara." Soo inaad maydaan maqlaynin? Bal shid malaa dadka qaar baan arkanayna Bal weyne bal
Gaadhiga u saaray wiilyaal. Anaa hayaba, anigaa hayaba.
Haddaba shiino weyne la shidee.
Qarankow, codkaa inaan lagu soo noqonay, bal WhatsAppka inta tagto ka soo noqo. Ma hadda waa caadan filaya, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaynaa, haa.
Waa qaranku may maqlaa? Qaranku may maqashaa? Eeg iminka ninka uu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenkaygu noqon doonaa mustaqbalka, bal siduu hadlayda idiin shidi doonaa. Dadkani gaaskii biyaha inay isku dareen oo xaqii baadilka aanay kala garanayn baan idin tusayahay.
Shiinow saaxib, waxay ila tahay kuwa kursiga u dhiibay waxay arkeen sheekadii safaariga inay iska safaari tahay, mataqaanaa?
Absolutely.
Asxaabtii safaariga kursi caagoo safaarigana waa u saareen. Marka waxay ila tahay waxaweye Jigjigi meydkeedaa sidato, nimankii meydka lasoo hordhigay ee masaajidka iyaguna subaxii soo hordhigay ee Jigjiga siday u wareejinaysay. Markii dambe intii saddex ogaad afar ogaadeenoo siduun baa lagu qabtay. Dee nimankii kuwan jilayana saaq way ahaayeen, mataqaan. Meydka lasoo hordhigay subaxii bay masaajidka geeyeen. Masaajidkii hortiisu maraa meydka yaalla, xabaalaha la geeyaala, waa lala wareegay. 12-kii duurnimo meydka xaggaa mara loo sida marna xaggaa uunbaa booliiskii sooga baxeen. Mise wallaahi waxaa saaran sarkaal xabashi la dilay. Yaa Jigjiguun baa dee lagu xidhay wixii loogu talagalay nimanka in beeyadooda lagu dhaco. Niman beeya xalaa ka keenay baa ahaayeen, mataqaanaa.
Ha, maya, nimankii way ka hoos baxeen. Eeg markay dariiqii la mareenay Naxashkii iyagoo ku sidaa ayay la caawinayo, maaragtay, niman baa markaa la caawinayay.
Markaa kursigiisii waa loo saaray odayga.
Marka nimankii kolba mid baa baxayay, dee raggii kolba mid baa baxay, kolba mid baa baxayay. Marka Jigjigay sidaa meydkaaga sida saasay kusoo baxday. Kuwii oo reeri dee ha way ka baxeen meeshii, kolba mid baa baxayay. Saasay ahayd in adeer.
Ha, iminka ninka maaragtay uu dhahdo oo musharax madaxweyne ku-xigeenkayga hooyaday baa igu tiri, halhaystiisu ay tahay, soo ma garanaysaan? Maxamed Cali miyuu ahaa magaciisana ma aqaanaan.
Markii qurahaayuu hadlayna waa markaa hooyaday baa igu tiri one time u baxay.
Hooyadii baa igu tiri, haddana kasoo daba baxday Shiine.
Ha ha.
Waa laygu yidhi, waa laygu yidhi. Ii ciri.
Shiinow wuxuu ku jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii Awdal State lahaa maamul baanu u noqonaynaa.
Ayuu ku jira, waa ognahay. Tagsiilo yaroo xayraan oo Uber
Ayuu ku jira, waa ognahay. Tagsiilo yaroo xayraan.
Cidna may aqoon, tolkiina muu garanayn. Bal siduu hadlay dhegeysta. Eeg, eeg, eeg.
Haddii Somaliland isbeddelka ay ka dhabayn weydo oo Kulmiye uu inagu soo noqdo, waxaan ognahay maalintii Gaariya ka dardaarmay inay iman doonto. Sool way tagtay, Somalilandna way kala tegi doontaa.
Ah, waa kuwa saasay noola hadlayaan. Shalayna waxay ciidanka la dareen.
Ma yaqaan. Eeg, way aamusiyaan moogtee. Ninkan waa nin aamusano. Maanta way ka erhadliyeen, waxay yidhahdeen dadkii baa la dacayadeynayo, ninkan nin hadla miyaanu ahayn? Marka waa layna dacayadeeyey. Marka waxa inoo socota propaganda ah, nin hurda iyo ninaan hadlin noo talin maayo. Marka wuxuun iska dhabay ku yidhaahdeen.
Waa lay sheegay weeyaan musharaxu. Eeg halaysiisu waa lay sheegay, waxa laygu yidhi kana waxa weeyaan hooyaday baa igu tiri, maogtay. Waa dadka maaragtay gabal baasi u dubay, gurigii baa ku dubay, gurigii baa ku dubay, saasay wada hadlayaan. Markaasaa shalay la leeyahay ciidan baa loo tago, waa ciidanka la dareen noqdo, ciidanka la caawiyo. Inta maaragtay sayladii iyo sariibadii Caynaba la dhex tegay oo dee sawirka yar lasoo qaatay baa la yidhi ciidankan wax siinina. Labadaas sarkaalna la qaystay, labadaas sarkaal iyo laftarkooga miyaan la odhan karayn Maxamedow waa ujeedo? Waa runtii oo wallaahi anu ku aragno laan dheere banaanka iskeen ku soco.
Hoosta inan baa ka hadlaya oo calanka Wadani baa u saaran oo wuxuu leeyahay wallahi way runtii waa lagu kala dhaqaaqay.
Ha, waa fariid iska daa, waa runtii aan aragnay.
Waa lagu kala dhaqaaqay. Maya, habeen dhaweytoole inan in yar baan liya sheegaya. Habeen dhaweytoole inan xisbiga UCID duulinaysan qolkeeda joognayo, waan iska sheekaysanaynay. Inantaasina UCID bay taageertaa, xisbigeeday duulinaysay. Waan iska sheekaysanay. Laba dumar ahoo calanka Wadani sida in yar kala dambeeya meeshii noo soo fuulay. Markaa deedna dumarkii ayaan anigaa dandaansaday oo waxaan ku yidhi naa waa laynoo soo galayoo dee reer Cudo halkaa iska fadhiya, labadan xisbi ee maaragtay xawligaaba ayaa meesha. Markaasa waxaan ku yidhi reer Wadaniyow, haddaa heshaan annagu waanu idin hambalyeynaynaa baan ku yidhi, waanunu idinla shaqaynaynaa. Idinku haddii aanu idinka midla maya, waanu dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Inantii reer Cud baa hadashay oo waxay tiri walaal anigu.
Xaafadaan ka degani Hargeysa guddi baanu leenahay, guddigaasa ayaa odhanaysa dagaal xaafadeeda kama dhacayso, marka eerideedeeda kama dhacayo dagaal bay tiri. Anna waxaan sidoo kale xaafadaan Hargeysa ka tego, annaguna waanu ilaashanaynaa. Inan baa soo fushay, hoostay soo qabta tiri. Inantana waxa u saaran Horseed baa u saaran, dee waxba qabiilada lama sheeg sheege, calanka Horseed baa u saaran. Muuse Bixi baa adeerayaha. Waxaan ku yidhi annaguna xaafadeeda waanu ilaashanaynaa. Inantii Horseedna waxay tiri anna xaafadaan Hargeysa ka degana dagaal kama dhacayo, waan qabsanaynaa. Saddexdayadii markaa Hargeysa wada degani, markaanu sidaan nidhi, hablihii way yaaceen, way degeen. Marka waxaan kuu sheegayaa Hargeysa dagaal kama dhacayo, dadkii lahaa qof waliba wuxuu waan ilaashanayaa. Marka xaggiina loo soo rarayaa taa ku biyo abe, xaggaasa idinku imanaysa insha Allah. Bariga galbeedkii waa la tashaday.
Ood Weyne hadduu dagaal dhaco, Ood Weyne ku diyaar garooba dheh Habar Yoonis.
Maya, de waaban uu sheegnayba. Anigu waxaan ahay gabadh Sacad Muuse, inantii Ciida Gale
deegaan u leeyihiin. Waa magaalada keliya ay deegaanka u leeyihiin, inta kale waa lala degaa.
Maya, Sheekadii waabanu dhammaynay oo waxaanu nidhi reer kastoo Hargeysa tagaa xaafadiisa wuu ilaashanaya. Marka colaadda waxay kula noqonayaan meeshoodii. Sheekadii markaa way dhantay, waa intaasay ku egtay ku socdaa.
Maya, waa intaa aad sheegtay. Iminkaba loo diidi maayo ninka xaafadiisa bareefadkaa hadduu baasuukayaal ka riridayo, dadka uu leynaya waa xaafadiisii. Booliiska joogaa waa qoladaadii, waa jilibkaagii. Ka caafimaadka joogaa waa jilibkaagii, reerkaagii. Markaad tidhaahda dowladda iska casila, kii booliis kaga jiray, kii military kaga jiray, dhakhtarka, intii ka mushahar qaadan jirtay iyo intii wax u qaban jirtay, adigoo indhabeela oo 0-0 yaa 2 bilood kabacdi iga walaadaa iska carari doonaa. Nin baasaboorro Xamaraha laydin jira la odhanaya sidii odaygii hore. Marka waxaan leeyahay haddaad dagaalantaanna Somaliland way jiraysaa, SSB halkeedaas iska fadhiyaysaa, dhab meesheedaas cadowga iska ilaalinaysaa, ciidanka qaranka way iska fadhiyayaa. Xaafadaada haddaad ku dagaalamaya, haddaad Jabaan ka xidhanayso, aday kuu taallaa. Somaliland waa iska soconaysaa.
Maxamedow, adu waxaa tiri nin SSB ya awoodda waxa la saaray ciidanka ciidankan madaniga caqabad buu ku noqday qolooyinkan huwantee xisbigan wadhane caqabad buu ku noqday.
Awoodda waxa la saaray ciidanka
Siyaasaddii iyo ajandihii iyo heshiiskii waxa dhexda u fadhiistay SSB oo deegaamadoodii difaacday. Hadday Xaashi noqoto iyo hadday noqoto Cabdiraxmaanba, waxay ku taamayaan oo dayna leeyihiin waanu qarabaynaa qarankan, ciidamada qarankan ku daraynaa. Eegada ajandihii marka ay kula socdeen qolooyinka maaragtay bariga Laascaanood ee bariga gobolka Sool ay kula socdeen ayaa waxa dhexda u galay qolooyinkan, caqabad weynna uu ku yihi. Markii hore waxaa la doonayay in wadada loo soo
Dhulkan Ilaahay baa na siiyey. Eeg, dhulkan Ilaahay baa na siiyey. 10,000 year baan deganahay. Reerkan yar waa sanqaanaa, waa 14 jilib. Hadday mataqaanaa weligood dadkan caawinayaan lasii joogi maayaan. Soomaaliyana iyadii baa tabcaana, waa afartii usoo kala hiliyeen. Iga walla midba meel baa nafta ku haysaa inaad aragtiin mooyaane. Macaluulaha ka dilaacay iyo jababka iyo hoogga iyo waxa dagaala ka socda dhulkii koonfureed. Waxaan leeyahay qoladan imika sii socota Xamarna waa lagu kala yaa. Axmed Madoobe maanta uu diiday in doorasho iyo waxa uu qayb galaba oo meeshii saasay ku dumaysaaba, afkay dhulka gashanaysaa xaggaas inagu taagnayd. Waxaan leeyahay SSB na dhulkeeda way ilaashanaysaa. Reerkaa reer baadiyaha 14-ka jilibna 14 garaad haystaana iyaga u taallaa. Ninkii Hargeysa ku dagaalamayana xaafadaadun baad joogaysaa, qofna ma toogan kartid, qofna uma qaylqaylin kartid. Annaguna dhulkayga saasaan ku difaacanaynaa. Soomaaliyadii nagu taamaysay iyo wixii asnaayaa soo fuushaana Ilaahay baaba kala daadiyey. Masaaridii way booday, Turkigii waa shalay u xanaaqsanaa markabkayga seed xaafadda usoo dhigtaan oo tidhahdaa heshiisyuu la galay caalamku waad ceebayseenba. Waxa la moodayaaba waddan tuugood wadamada tabaankaa dhaca. Niyo Soomaaliya shambad baa ila daba joogtaa. Maraad sanaa diyaaraduna siiyey Baraqdaar, mar aad been iga sheegtaan oo caalamkii taan ciidamo noo soo wadaa iyo sawaariikh lugooya igu tihiin, mar dambaa isu kay sawirina. Masaaradiina waa ninkii maqlay waa yaxkumul madaar. Ma wixii aad lala gaadayay Ilaahay baa kala fufujiyey. Adiga arkaya madaxa la iska tooganaya Laascaanood garaadadii adiga maqlaya madaxa la iska tooganaya, wax ku dhex jira male. MOU kor buu marayaa, Somaliland kor baa u bulaalaysaa. Ninkii boodayay kii dabdhuusayow qaranku uu jiraya waan leynimo.
Shiinow, Guruuja wuxuu soo qoray mataqaan Guruuja?
Haa, ku soco.
Haa, ku soco.
Nasiib baanu leenahay buu yidhi haddaanu ina Xaashi nagu soo noqonayo haddaynu wadanina.
Haa, wuxuu ku soo qoray Facebookiisa.
Waa ku soo qoray Facebookiisa, waan arkay.
Qoladii dee xaggan bariga Hargeysana way hadasho, mee daawatay shirkoodii, ma dhegaysatay?
Degmooyinkii haa,
Degmooyinkii haa, maxaa
Maxamuud Haybe iyo tii kale maxay ahayd?
Iyo tii kale maxay ahayd?
Iyo dee saba wanaag ilaa xagga.
Inaadan hawlo
Isaxaaqinte.
Inaadan hawlo way socdaan, waan arkaya kowdhaha.
Waxay idhahdeen amba qaran baynu dooranaynaa amba qabiil. Waxay idhaahdeen shalay markii madaxweynuhu safarka u baxay oo halkaa maray, uu halkaa maray Habar Yoonis iyo Oodweyne, waxay yidhaahdeen roog cas baanu u dhigaynaa, waa xuduntii Habar Yoonis. Laakiinse markuu soo noqda Isxaaqo wuu marayo Aw Barkhadle iyo Halayo, kabaha ka hor taaga, sharafteenaa la dilaya bay yidhahdeen, waxaa ma yeelayn, ma garata?
Haye.
Waran Cadda maad dhegaysan oo hadlaya?
In adeer dee in ka mid
In adeer dee in ka mid aan arkin.
Oo anima waxaaba dhacay inkaarta jirta, waxay ku leeyihin reer Burco habeenkuunbaa guryihii rinji meel alla meel laga keenay aan la garanin iyo warqadunbaa saa nologa buufinaya, waa wadani. Waxaan ha laga waantoobay yidhaa niyo.
Waay waxaan weyna daayey kaasi, weyna daayey nin walowga cabtaa.
Way waxaynu falanqaynaynaa falanqo halkan aan ku haynay ayaamihii la sheesheegi jiray waxbaa isbahaysanaya. Dad badan oo halkan jooga Haboona waa sii doonaa oo gooraha way joogtay. Haboonay ku soco, bal intaana topiga bedelay sii daanaan, maxaad ku darsanaysaa?
Ku soco.
Haboon.
Ku soco naader.
Waayo, bal dadka hoosta joogo, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Ninka Maxamuud tegey eed baa weli ma joogtaa?
Waan joogaa iway.
Ayaamaheenu falanqayn jirnay, xaadir baad halkan ka hayd, mimbar baad ka hayd, waad joogtay. Caawa deef waa maqan, hadduu gadaal ka yimaadana waa inoo iman doonaa.
Habar yar, waa ku salaamaya habar yar.
Waxaa kaa qaaday habar iyo inankan dhalal, soo dhawow.
Habartaasina ma iga dambeysay waay.
Warar baan u noqday al qolaan ayay baaba yimaatay. Imika Kaabanuuroo kale habaryar baan u hay iyadana. Ku soco, ku soco Shiinow.
Ku ahay ee eight power waa in adeerta yaa.
Maasha Allah.
Sida.
Haye habar yar, haye, waa mahadsan.
Meel buu ka soo wada galaa. Shine, ku soco hadalkaad
Arrinkii lahaa waxbaa isbahaystay hadda ka hor aynu falanqaynay. Ninkii xiliifna waa kii dee hadda ka hor dee imika codkiisi iyo muuqaalkiisi baa lasoo wada qaatay ilaa markuu Cabdiraxmaan hadalka ka dhawaajiyey. Ninkii Xaashiinu xiiqsanaa aynu arkaynay in badan uu lahaa de Cabdiraxmaan baanu dooranaya, uu tiisiiba iloobay ururnimadiisii. Midda kale, kambeynga markii la qorsheynayay ee ragga Subeer Awalna laga soo saaray shirka ee la idhi 11-kii xubnood habeenkii soo ilibaa joog markay yeedhinayay.
Nacam, waan joogay haa.
11-kii xubnood ee halka aan ku yeedhay, raggii leedhida ku jaajuusiin baa tii reerkaasaa tiino idima aaminay, shirka ka baxo, banaanka jooga. Raggii Subeer Awal markii laga saaray waxaa lagu shiray in Xaashina uu
Weli way dhex fadhiyaane, ku soco.
Ha, inuu Xaashina uu tago halka bariga, Cabdiraxmaan Xirsina galbeedka ay tagaan. Qorshuhu saasuu ahaa. Waa kii Xaashisaa berigii ku tegey ilaa Ceerigaabo, waa kii tegey gobolkaa Sanaag marmarayey, gobolka Sool waa kii marmarayay aynu arkinay. Qoladan waa kuwii halkaa ilaa Saylaciye tegey, meelahan marayay, iyagoo dee safaarigoogii buu waxooga wataa. Way ka dul keeneen markaa barigii oon laysku ogeyn in iyagu tagaan bay ka dulgeliyeen ninkii Xaashi. Adeeg horena waxaynu falaqeynay in labadaa mid la khiyaameynayo. Weliba anigu waxaan ahaa dadkii sheegay in Xaashi la khiyaameynayo oo lagu guurayo, waayo munaafaqada Xirsi baan aqaanaa. Tii unbaa soo baxday. Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyey markuu deegaankii uu tegey Oodweyne uu joogay, wuxuu yidhi horta 60% doorkii hore waad codaysan, laakiin maanta waxaan idinka rabaa 100% inaad codaysaan. Waa kow. Labada codna inaad siisaan Wadani oo idaan dhaafin, ka musharaxana anigaad siisaan, ka ururkana aad siisaan waa Wadani. Xaashi waxaynu ognahay inuu ku xabeebtay meel kastuu tago ha la doorta Cabdiraxmaan, isbedel. Hadalkaana waxaa ka keenaya nacayb Muuse uu qabo, oo de marka hore waxay ku midaysnaayeen Muuse sida meesha uga tuuri lahaayeen. Bahasha ururadii kale ee dee Somaliland ee tartamayey badankoogina dhanka waxay la safeeyeen xisbul xaakimka. Ila bahasha waa la wada ogyihi, iyaguna way ogyihiin, inaguna wayna ognahay. Ninkii Xaashi haddaba xiiqsanaa shalay markuu iska watay ururkiisa uu caafimaad qabay, hadal xunno kamuu tegi jirin, cidna muu caayi jirin, laakiin maalintuu yidhi waxbaan la leeyahay kuwan, afxumadu bilaabay, alaankaasuu ku jooga. Waxaynu arkaynay goob qalinjabina oo Ceerigaabo Arday ay qalin jabinayeen, inuu hadalka halkaa intuu istaagay uu hadal dhex marsaday calaa caliyo dee hanjabaad iyo waxaan meesha ool. Waxaynu aragnay barasaab ku-xigeenkii gobolka Ceerigaabo inuu hadal ka daba qaato, yidhi ammaankaagana annagaa ilaalinay markaad soo gashay, haddana annagaa ilaalina, meesha edeb ku joog, edebna kaga baxa. Dabeetana inuu cadhooduu tuuray shaayadii iyo koofiyadii baynu ognahay. Ninkii Xaashi ahaa markii hore reerkooga waxay kula taliyeen, war adigu ururnimadaada haddaad rabto waanu ku soo saaraynaa, laakiin xisbigan cadowga ah ee huwanta la shaqeeya faraha kala baxa. Waxaynu aragnay deegaamo markuu tegay halkaa in lagu qaylinayey, siidhiga la afuufayey, lahaa anagu kaama maqli karno ee xisbiga, haddaad adigu cod naga doonayso kabeel ahaan iyo ka deegaan ahaan waan ku siinanaa, ururkaaga inaanu codaynoon xisbi u bedelnana waa naga diyaar, laakiin kaama maqli karno. In badan waxaa lagula taliyey inuu faraha kala baxo, xisbigiisa u ololeysto, ururkiisa uu awoodda saaro 100% siduu ururkiisu xisbi u noqon lahaa, isagana ay u fiicneyd. Maanta wuxuu raftaba qolooyinkii halka kale kaga wareegeen. Horta kow waxay ka dulgeliyeen in barigii ay u yimaadaan. Qorshuhuna mu hayn bariga inay kaga daba yimaadaan. Qorshe wuxuu ahaa Cabdiraxmaan iyo Xirsi galbeedkii dhulka inay iyagu ku ekaadaan iyo Hargeysa iyo Maroodijeex intaa ay joogaan, ninkanna uu bariga tago. Tii horta way uga baxeen, barigii bay kaga daba yimaadeen. Midda kale qorshihii iyo wixii la lahaa waa la isbahaystay, way uga baxeenoo hadalkii Cabdiraxmaanna waa kan.
Codka madaxweynaha isbedel doonka iyo aniga ay siinaysaa, codka xisbigana xisbiga Wadani baa siinaysaa haddii Alla ka dhigo.
Tala halkaasay maraysaa, arrimahaasaynu falanqaynaynaa. Bal ku socon baabur ka hormar.
Haa, inaad horta markaan asalaamu calaykum adilaahi dhammaantiin reer Somaliland. Wixii aan Somaliland ahayna salaantu nagama dhexayso. Intaa markaan kasoo laabto, horta waynu ogeyn in ninkan la gowracayo oy ninkan birtu saaran tahay oy seeftu la tegi doonto. Waynu ogeyn oo dee sida dharaartee u caddayd waynu arkayna, waa tii meegaga la iska daba qaatay uu Cira lahaa maaha murashaxa, uu lahaa Xirsi maaha murashaxa isbahaysiga ah, waa murashaxa xusbiga weeye, waa kii lahaa. Waynu ogeyn arrintan inay jirto, waanay xoog badnayd arrintani oo maxay danay. Waynu ogeyn dee hawshan in hawl laga shaqeeya ahayd, Xirsina aanu sidaa fudud waxba u dhiibayn, xisbigana dee ay xoolihiisii dhan kaga maqan yihiin, uuna rabo inuu ku gaadho guriga madaxtooyada. Waynu ogeyn inuu farabaas halkaa ku yimiday, waynu ogeyn sidii isku soo bahaysteen Xirsi iyo Ciro, waynu ogeyn wax walde, waynu la soconay, wayna cadaydoo dee waynu arkaynay Maxamuud Xashiin Kamalgan inuu yahay. Waynaynu ogeyn mar walba wuxuu odhanayay Ciraynu ogeyn xusbiga Wadani siiya, ururka Wadani siiya codka. Maantoo keliya maaha, dhowr meelood uu tegay oo kalena waa ka sheegay in lasoo saaro ururkaas lasoo saaro. Waynu ogeyn dagaal baa dhex maray. Haddaba sidee wax u qaldameen? Horta horena waynu u falanqaynay, maantana waynu ku noqonaynaa. Waxa dhacday markii isbahaysigu dhacay, waa tii dhowaan isbahaysigu dhacay, waa tii laynoo sheegay in orangeka iyo redka laysku daraayo oo laga dhigayo calan keliya. Dabadeeto waynagii ogeyn khilaaf baa bilaabmay markii cuqaashu hadashay. Dabadeed waa kii Xirsi shirar badan la galay dadkiisa, waa kii isaga Xirsi dagaalka badan galay, waa kii yidhi anigu dee waxaan ahay ninkii dee kula soo dhintay, halkeed seed wuxuu wadaa. Waa tii la ogaa inay isku cadhoodeen oy maalmo xitaa wada hadli waayeen gudoomiyaha ninka waa ururkaas iyo ninka ka murashaxiba ay maalmo dhan golayaasha markay isugu yimaadaan ay iska daba qaadanayeen hadalkii, isu jawaabayeen. Tiidii khilaafkii baa la dabeeto lasoo gabagabeeyey. Khilaafkii baa layidhi bal kaaha dambeeye, ma horta ururkan Wadani waa inuu isna soo laabtaa si uu mar labaad dee xusbi u noqdo, uu golaha u yimaado siyaasadda. Dabeeto halkaa waxaa lagu gowracay markii taladaa la galay, waxaa la gowracay ninka la dhahdo Maxamuud Xaashi. Ninkaasay mididu ku dhacday oo la gowracay oo laga saaray isaga saaxadii. Dabeeto waxaa dhacday khilaafyadan iska dabaimashaha waxa keenay maadaama aan isaga wax codol loo hayn, beesha aynu ognahay uu wato ninka Cabdiraxmaan Ciro, maantana ay shan urur ka sharaxan yihiin Oo uu kiisu shan ku yahay, waxaan la heli karayn in isbahaysiga la buuxiyo hawshii laga qaaday. Dabeete waxaa bilaabantay in ninkan lagu qaraabsado oo laydhaa adigu bariga tag, anaguna galbeedkaan tegaynaa. Go-aan waxay ku gaadheen galbeedkii markay tageen ee xaaladii runtahayd soo arkeen, ee meelaha qaar lagu soo shiiday, ee meelaha qaar lagu waxba nooma haysiin, ee meelaha qaar xitaa la weydiiyey. Anigu waan ogahay, dadka waqooyiga iyo galbeedkaba degaanahay Somaliland. Arrimo badan baan la socday, hoos la socday. Dadkii halkaa deganaa waxay ii soo sheegeen in la weydiiyey barnaamijkiisa siyaasadeeda, lagu yidhi: "Annaga iska daa Muusahan aad ku dhararantihiino, annaga maxaad noo qabanaysaan ee idinku dooranaa?" Ay yidhaahdeen: "Dabeta marka aanu kursiga fuulno ayaad arki doontiin hawshaanu qabanayno. Somaliland wax badan baanu ka horumarin doonaayo, wadahadaladaanu ka horumarin doonaa." Dabeeta halkaa ay ka yimaadeen duqeydii dhulkaa deganaa, waqooyiga ilaa galbeedka deganaa, ay kaga kaceen gogashii, ku yidhahdeen: "Ma rabno." Aflagaadooyin dhacayna meelaha qaar, aflagaadooyin dhacay ee albaabada looga xidho, uqaashuna ay eridaynu arkaynay ninkii sharaftii karaamadaba lahaayee Daahir Riyaale Kahin, Ilaahay cilmiga ha u dheereeye, inuu caayayay Cabdiraxmaan Ciro oo dee caay iska badheera, waa dee dawacaydaa iska socotowne, waxa weeye seexanaye waxyaabihii uu ka dhigayay. Xilliguu hurdada ka toosana waxbuu kharibaa, inta kalena wuu hurdaa. Waaba dhibaatada haysata ninka Ibliis leedhaa maaragti. Daahir baan ku darsanayaa, ninka Ibliis leedhaa maaragti, inaadeer wuu hurdaa, maalinta carafadu kaca. Dabeet waxa lagu waxay ku dhan caruurtiisaa kiciya, ku dhaa: "Kac, daawo muslimiintii waxay samaynayaan." Wuu soo sara fadhiistaa. Dabeete markuu arko inay ummad badani tukanayso wuu cadhoodaa, cadhadaasu dib u seexdaa. Cabdiraxmaan Ciro waaba dhaqamadaasaa buu leeyahay, waad ka yaabaysaa. Xilli wuu hurdaa, marka barnaamijyada la wada waa hurdaa, xilliga uu hadlayna waxbuu qaribayaa beeshaas isaga afkiisa. Dabadeeto meelo badan, Qorujeed meel la yidhaahdo oo kale, meelo fara badan oo imika waqooyiga amba galbeedka Galbeedka Somaliland.
Way ku fahmeen. Iska soo saaray, waa kuwii ku fahmay.
Waa la shiidayba, waaba la shiidayba.
Waa la shiiday, waa kuwii ka daba hadlay, yidhi: "Annaga qorigii dabka lahaa ee halkaa yeelay baa deegaankayga keenta."
Waad noo soo doolin garaysay bay yidhaahdeen dagaalkii. Ha, halkaa waa ti lagu kala tegay. Haddaba barigii waynu ogeyn Maxamuud Xaashi barigii buu dhex maray, galbeedkii bay kasoo fara maran bay ka keeneen. Barigii buu Maxamuud Xaashi dhex maray. Waxay arkeen Maxamuud Xaashi in dadkiisii ay yidhahdeen: "De anagu xusbiga waanu kula soo saaraynaa oo kan de ururkan xusbi waanu kula gaadhsiinaynaa ka, laakiin hana hormarmarinin ururka huwanta ah amba cadowga Somaliland ee faqashta ee Wadani leedhaa horteeda soo marinin." Dabadeeta waxay damceen inay ku sameeyeen dhabar jebin. Waxaynu arkaynay, raalli ahaada, waxaynu arkaynay in maad aragtay ay qaadeen oo yidhaahdeen: "Inaga dabageeya barigii." Maynasan kumaynasan caasimadda, waa kuwii orodka ku dhaafay. Dabeete waxay is yidhaahdeen: "Maxamuud Xaashi dadkaa u daba weydaarto, afka u dhowba oo halkaa ka galo oo dhaha dee maanta ilen waxa weeyi de isma waa dee amba waanahay reerkee, de anigaba codisiiya kaale Xirsiyow reerkaagii baynu ku dhex dhacaynaa." Haddaba dhibaatada dhacday baa waxa ah, markay marayeen meeshan Oodweyne, waatii qashifaadu ka dhacday. Eeg, waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala qulubta isagaa arka, waana qashifaa qofka qaayinka. Dabeete waa kii Ilaahay khashifay ee uu sheegay inay xusbigan Wadani uun, ururkan Wadani uun u rabaan xusbinimo, murashaxna ay Ciro u rabaan, oo Maxamuud Xaashi iyo cid kaloo isbahay isla gelayaan aanay ahaynba ahamiyadooda koobaad, aanay ahayn tay siinayaan afkaarta koobaad siinayaan. Dabadeeto dhowr meelood waynu aragnay, toos baa loogu yiri, waynu maqlaynay dadkii deegaamadaasi: "Annaga xusbigaa ma rabno, ma rabno." One minute.
Markaanu caqli jirin khaayinaa tahay oo bintii soo dhawow.
Dhawaay, salaamu calaykum, waana salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hortay falo garadhay falo isiiya qolada.
War falowda ku booba binti Nimco, ha hala falow gareeyo Nimco, hala falow gareeyo 69-ka.
Inaad
Maxaa ku horay dhaadan?
Waa akoon kaloonkeedii hay.
Sow tan kanun bay ka soo hadashaa maalina dhore ka dhexeysaysaa.
Maya, maya.
Ha, adu haddaad falow u tahay dadka kale falowga ha siiyaan. Bintu Sheekh Isxaaq hal falowga hala siiyo Nimco.
Inaad qaranka miidkeera gal waxaana noqonaya codkee.
Wakaabad mahadsantay. Waxa weeye dabadeeto intay lahaayeen kan gowraca ayay horta iyagii isgowraceen. Maxamed Xaashina waxay tuseen uun inaanay wax alla waxay u hayaan jirin, ay xabaalka yar ku ridaayeen. Go-aanku wuxuu u yaalaa in ururka Kaah isagu ay tahay siduu u qaadan lahaa xalkiisa, halka dadka beriga dega dee waa dad dabcan og halka lagu socdo. Waxyaabaha huwanta loo tabiyey waxaa kamid ah: waxaan idinka hor qaadi doonaa seeskan adag ee laydin hordhigay. Iminka dunida marka loo noqdo, dagaalkii dalkeena ka dhacay waxaa loo yaqaanaa wax gudaha ka dhacay. Gudaha iyo dibadduna isku mid maaha. Dagaalada gudaha iyo dagaalada dibaddu laba kala fog weeye. Maadaama oo uu dagaalku ahaa Somaliland gudaheega, cadow badanna kusoo dhuuntay, iyaguna ay yidhaahdeen waa jabhad halkaasoo SSC baa ladhaa, waa Dhulbahanta tiyo cid walba ka dagaalamayso. Tan waxaa keentay in la sameeyo jabhadda SSB oo la yidhaahdo waa laba jabhadood oo labadu muwaadiniin Somaliland ay yihiin, oo iyaguna calan bay leeyihiin. SSB waad aragteen, calan bay leeyihiin. Waa inaad wax fahamtaan baa loo baahan yahay. Waa system, waa dagaalada, waxa weeyaan tacticska dagaalka ayay kamid tahay. Dabadeeto waxay dhahdeen: annagu haddaanu nahay ee Wadani, waxaan idiin fududayn doonaa in seeska adag ee dunidii la idin.